Oo halkan waxaan ku soo geli doonaa nidaamkan si aan kuu tuso in aad ku
Assalaamu calaykum, ku soo dhowow Faa'iido Online Soomaali. Halkan waxaad ka baran doontaa sida lacag dhab ah looga sameeyo internetka.
Soo dhowow mar kale kanaalkayga YouTube ee Suchet Tech One. Asxaabta, qof kasta oo ku biiray mashruuca Crypto Fortune, fiidyowgan gudihiisa waxaan ka hadli doonaa sida aad halkan lacag uga laaban karto iyo sida aad dakhligaaga dib ugu maalgelin karto, sida aad isku xidhkaaga u koobiyeysan karto, oo haddii aad koox dhisto, xaggee ayuu dakhliga kooxdu kaaga muuqdaa. Intaa waxaa dheer, waxaan isku dayi doonaa inaan dhammaantiin u sheego macluumaadka buuxa ee dashboardkeeda. Sidaas oo kale, mar kale aan dib u laabanno oo halkan waxaan ku soo geli doonaa nidaamkan si aan kuu tuso in aad ku biirtay nidaamkan boorsada Web3 ee aad isticmaasho. Waa in aad gujisaa sahamiyaha, waa in aad gujisaa barta raadinta. Halkan hal shay oo kale aan idiin sheego, saaxiibayaal: waxaa jira dad badan oo ka shaqeeya mashaariicda noocaan ah, kuwaas oo bixiya dakhli aan shaqayn. Waa aalado 100 i baahsan. Sida aad arki karto, Crypto Fortune iyo halkan Cherdishan, sida Bitnace iyo intaa ka sokow. Dhammaan goobaha jira waxaad arki kartaan isku xidhka, waxaad ku biiri kartaan dhammaan mashaariicda hal jeebka Web3 ah. Dad badan ayaa su'aashan qabay, taasna waan caddeeyey. Hadda su'aashu waxay tahay, sideen ku soo galnaa aqoonsigeenna Crypto Fortune? Halkan, saaxiibayaal, waxaad ku arki doontaan isku xidhka goob kasta oo aad ku biirteen jeebka Web3. Halkan waa inaad gujisaa. Sida aan halkan ku gujinnay, halkan waa inaad doorataa shabakadda BNB Chain. Sida aan u gujinno. Waxaan gujinnay tan, kadibna waa inaad gujisaa sign in. Halkan waa inaad xaqiijisaa. Geli furahaaga sirta ah. Oo halkan waa xisaabtaada oo kuu muuqata. Kani waa dashboardkeeda ugu muhiimsan. Halkan, saaxiibayaal, isla marka aad soo gasho, waxaad arki doontaa cinwaankaaga qaabilsan. Halkan, maalintii aad dhigaal samaysay, waxay ku tusaysaa wakhtiga wareegaaga. Sida aan nidaamkan ugu biiray, 2 maalmood ayaa laga joogaa. Waxaana jira koodka gudbinta ee khadkaaga sare. Halkan waxaa lagu tusayaa dakhligaaga maanta, wixii aad ka kasbato kooxda aad dhista. Halkan waxaa lagaa tusayaa dakhliga guud, taas oo ah faa'iidada 3 3 i ee maalgelintaada maalinlaha ah. Wax yar kor u rog, sidoo kale kooxda aad dhisatay ayaa halkan ku muuqata. Ganacsiga guud waxaa lagu tusayaa inta kooxdu ay dhigatay. Hoosna waxaa ku yaal ikhtiyaarka dhigashada iyo la bixista. Halkan waxaad ka heli kartaa xiriirkaaga, adigoo gujinaya waxaad koobiyeyn kartaa. Haddii aad rabto inaad koox samayso, waxaad la wadaagi kartaa gudaha kooxda. Wax yar kor u rog, halkan waxaad ka arki kartaa wareegaaga iyo dhigashadaada guud. Halkanna waxaad ka aragtaa dakhligaaga maalinlaha ah ee aad helayso. Sidoo kale, wax yar kor u rog, halkan waxaad ka arki kartaa kooxda. Waxaa lagu tusiyaa taariikhda dakhligiisa. Haddaba, saaxiibayaal, haddii aad rabto inaad kala baxdo ama aad dib u maalgeliso, marka xasuusnow dashboardkan. Halkan sidoo kale waxaa jira ikhtiyaar dashboard ah. Waxaan ku jirnaa bogga weyn. 24 saacadood kasta waxaad halkan ka helaysaa ikhtiyaarka sheegasho oo ay tahay inaad dalbato. Haddii aadan dalbanin, faa'iidadaadu waxay ku sii jiraysaa gudaha dashboardkaas. Haddii aad rabto, isla marka aad hesho $5, waad kala bixi kartaa. Habka aan sharxi doono hadhow. Waa inaad sheegato, waxaad gujisay dalabka, waad xaqiijisay. Wuxuu geliyey lambarkiisii sirta ahaa. Haa, baaritaan yar kadib, sheegashadaadii waa la farsameeyey. Intaa kadib, saaxiibayaal, waa inaad timaadaan doorashadan halka ay ku qoran tahay boorso. Waxaan gujinaynaa boorsada. Halkan waxaa sidoo kale lagu tusayaa guud ahaan dakhliga. Waxaan kor u sii dhaqaajin doonaa wax yar. Faa'iidada maalgashiga ayaa lagu tusiyaa gudaha ikhtiyaarkan. Sida 6 6 uu sheegayo, hoostiisana waa boorsada abaalmarinta shabakada. Halkan waxaa lagu tusiyaa dakhliga. Haddii aad koox samayso, dakhligii aad hesho si toos ah ayuu ugu soo galaa boorsadan. Tanna waad dib u maalgelin kartaa, tanna waad kala bixin kartaa, tanne waad kala bixin kartaa ama waad dib u maalgelin kartaa. Haddana waxaan rabnaa inaan kala baxno 6 6, markaa halkan waxaan ku qori doonaa 6 6, kadibna waxaan riixi doonaa kala bax. Waa la xaqiijiyey. Furaha sirta ah ayaa la geliyey. Baaris yar kadib, kala bixidaada waa guulaysatay, waxayna soo gaartay boorsadaada. Sidaas darteed hadda dib ayaan u laabanaa, boorsadii ayaan soo galnay, waa inaan cusboonaysiinaa. Waa inaad riixdaa USD web 2 0 oo halkan waxaad ku arki kartaa in kala bixidani ay kuu timid Iyo inta ay kuu timid daqiiqad ka hor 620. Haddaba hadda waxaan dib ugu laabanaynaa gudaha dashboardka. Markaa xusuusnow asxaabta, waxaan ku jirnay ikhtiyaarka falida. Waa inaad xoogaa kor u dhaqaajisaa. Halkan waxaad ka helaysaa dakhliga wixii koox ah oo aad dhisato. Sida hadda dakhliga waa $3.6. Laakiin markaan riixno withdraw ama reinvestment, haddii ay $5 halkan yihiin, markaas ayaan awoodi doonaa inaan kala baxno. Markaas ayaan samayn doonaa compounding. Markaas ayaan awoodi doonaa inaan dib u maalgelinno. Markaa waxaan baranay habka oo dhan ee withdraw iyo reinvestment. Hadda waxaad halkan ku aragtaa ikhtiyaarka cicle. Waan riixnaa. Halkana wax kasta oo maalgashi ah oo aad samaysay, asxaabta, waa lagu tusiyaa. Halkana waxaa sidoo kale lagu tusiyaa ciclekaaga 3 eber ka maalmood ah. Sida aan ugu biiray nidaamkan, 2 maalmood ayaa laga joogaa. 28 maalmood ayaa harsan. Halkan waxaad sidoo kale ka hubin kartaa maalmahaaga. Halkan waxaa sidoo kale lagu tusiyaa taariikhda aad nidaamkan ku soo biirtay. Saaxiibayaal, markaad dib u maalgelisaan dakhligiinna, marka halkan waxaad ku arki doontaa wareeg kasta oo adiga kuu gaar ah. Mar kasta oo aad dib u maalgelin samayso ama aad kordhiso maalgashigaaga, taas oo ah wareegga 30 maalmood ee maalgashi kasta, wuxuu si gaar ah kuugu muuqan doonaa ikhtiyaarkan gudahiisa. Haddana waxaan soo galaynaa ikhtiyaarkan. Halkan waxaa ku qoran team. Aan gujinno. Halkan waxaa lagu tusayaa heerka kooxdaada, sida heerka koowaad ilaa heerka saddexaad ay hadda firfircoon yihiin. Sidoo kale dhammaan heerarkeeda, min 1 ilaa 20 heer, waxaad ka arki kartaa faahfaahintooda. Oo haddii aad ka gaarto darajo hoosteeda, faahfaahinta darajooyinka sidoo kale waxaad ka heli kartaa ikhtiyaarkan gudahiisa. Haddaba saaxiibayaal, tan ayaa ahayd fiidyowgii ilaa hadda. Haddii aan noolaano, waxaan isku arki doonaa fiidyowga xiga. Ilaahay ha ku naxariisto.
Haddii aad rabto inaad sii barato hababka lacag looga sameeyo online, subscribe saar Faa'iido Online Soomaali, riix like, share garee.